Wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Seteembar. Madaxweyne Farmaajo oo maanta ku wareejiyay ammaanka doorashooyinka ra-iisul wasaare Roble. Mareykanka iyo Midowga Yurub oo soo dhoweeyay go-aankii Golaha Shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo tallaabo muhiim ah ku tilmaamay go-aanka baarlamaanka ay qaateen. Faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Somaliland oo xirtay musharaxiin lagu eedeeyay in xiriir ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dad danyar ah oo ku nool Muqdisho oo maanta lagu wareejiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka cabsi qabo in uu xoogeysto fatahaada webiga, waa webiga Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana, ciidamada Mareykanka oo si rasmi ah u bilaabay inay ka baxaan Afghanistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 1da bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeenimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ku wareejiyey ammaanka doorashooyinka ra-iisul wasaare Roble. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Tani waxay ahayd khudbad siyaasadeed oo si weyn loo wada sugayay, taasoo uu madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday bartamaha toddobaadkii aanu ka soo gudubnay uu ballan qaaday, kadib markii hadal jeedin hordhaca uu ka jeediyey telefishinka ku hadlay codka dowladda uu ku sheegay in lagu noqon doono heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasoo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay Muqdisho ku wada saxiixeen. Madaxweyne Farmaajo markii uu soo gaaray maanta xarunta Golaha Shacabka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa, waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, isagoo soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay caasimadda, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay labaduba si isku mid a ayuu ugu duceeyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ka xun yahay dadkii ku barakacay isla dagaaladaas ka dhacay caasimadda.
Lama oggolaan karo in dalkeennu iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u hiilino xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeena ka xallisanno, si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin.
Xukuumadda federaalka ayuu sheegay inuu ku wareejiyey howlaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sugidda amniga dalka oo idil. Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ay nabadda qaataan siyaasiyiinta fakradiisa ka soo horjeeda, sida uu goobta ka sheegay. Waxa uu ugu baaqay dalka inaan la gelin khalkhal siyaasadeed, islamarkaana aan la abuurin kicin dadweyne iyo waxyaalo kale oo khatar ku ah amniga dalka, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go-aanka xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ay qaateen, taas oo la xiriiray in mar kale dalka uu ku laabto doorashadii dadbanayd, taas oo heshiiska 17-kii Sebtembar saldhig looga dhigayo.
Waxaan ku faraxsanahay, aan idinkaga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda Soomaaliyeed u tanaasusheen. Haddaba si aan wakhti badan nooga lumin, dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda, lagana wada qayb qaato, waxaan ra-iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir, si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo, oo aan wax shuruudah aanan lagu xirayn, insha Allah.
Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii Golaha Shacabka. Cabdifataax waa Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Qoraal kooban ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku daabacday bogga Twitterka ay ku leedahay ayay ku bogaadisay tallaabada ay qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka. Waxaan soo dhoweyneynaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qaato doorkiisa hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, oo ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qabto Ayaa qoraalka kooban lagu yiri kana soo baxay safaaradda Maraykanka laguna qoray barteeda Twitterka ay ku leedahay. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Maraykanka ayaa yimid saacado uun kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen in la burburiyey qaraarkii muddo kororsiga ay meelmariyeen 12-kii Abriil, islamarkaana ay ogolaadeen in haatan dib loogu laabtay heshiiskii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay kala saxideen 17-dii Sebteembar 2020-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo codeynta ka hor khudbad ka jeediyey golaha shacabka ayaa golaha dib ugu celiyey qaraarkii muddo kororsiga ee 12-kii bishii tagtay ee Abriil ee muddo kordhinta labada sano ahayd, islamarkaana ka codsaday in ay taageeraan dib ugu laabashada wadahadalada heshiiskii 17-dii Sebteembar ee hanaanka doorashooyinka dadban. 140 mudane ayaa u codeeyey ansixinta dalabka dib ugu laabashada heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebteembar. Dhanka kale, wakiilka Midowga Yurub ee u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa soo dhoweeyey tallaabadii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maanta qaaday iyo golaha shacabka oo ku aqbaleen codsigiisa madaxweynaha ee ahaa in dib loogu laabanayo heshiiskii 17-da Sebteembar. Safiirka Midowga Yurub ayaa ku baaqay wax shuruud ah in aan lagu xirin hirgelinta heshiiska 17-da Sebteembar. Safiirka Midowga Yurub ayaa ku booriyey dhinacyada in aan wax shuruud ah lagu xirin hirgelinta heshiiska 17-da Sebteembar, lana muujiyo taageero wax lagu dhisayo oo dhinaca maamul goboleedyada ah.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaamay go-aankii baarlamaanka. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Qoraallo kala duwan ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ku soo dhoweeyeen go'aankii maanta ay qaateen baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada saxiixdeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweeyeen in amniga dalka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shariif Sheekh Axmed qoraalka uu soo saaray ayuu ku sheegay in mar waliba uu soo dhoweynayo dadaal walba oo lagu gaari karo in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu dardargeliyo sidii dalka ay doorashay uga dhici lahayd.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Kooxa hubaysan ayaa xaafadda Siinaay dhinaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxay ku dileen nin oday ah oo halkaasi si weyn looga yaqiinay. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in odayga ay toogasho ku dileen rag dhallinyara oo ku hubaysan bastoolado, isagoona la sheegay inuu geeriyooday rasaas looga dhuftay qaybaha sare ee jirkiisa. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Sheekh Cali Cabdiwaran, waxaana goobta uu falku ka dhacay si deg dega uga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi dhacay. Qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, islamarkaana goobta ka qaaday meydka marxuumka Allah u naxariistee Cabdiwaran. Lama oga sababta keentay dilkiisa, iyadoo aysan jirin cid faahfaahin ka bixisay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tan iyo markii la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen rag hubaysan, waxaana dilalkaasi ay qayb ka noqonayaan dilalkii hore uga dhici jiray magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa xirta musharaxiin lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey afar musharax oo ciidamada amniga ay xireen, laguna tilmaamay musharaxiinta in ay si weyn uga soo horjeedaan madax banaanida Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa musharaxiinta maanta la xiray u kala saaray laba qayb, isaga oo sharaxaad kasii bixinayana waxa uu yidhi:
Musharaxiinta la xiray labaanu kala qaadaya: kuwa baaris ku jira oo local ah oo qaarkood lagu eedeeyey laba xildhibaan oo xisbiyada u tartamayey, xisbiga Kulmiye oo u tartamayey Cerigaabo iyo Saylac oo labaduba deegaanka u tartamayey, waa la qabtay waana la baaray. Mid waxaa lagu eedeeyey inuu urursaday kaarad, waa ka Cerigaabo, way ku cadaan weyne, waa la sii daayey. Ka kalena waxaa lagu eedeeyey in uu soo samaystay shahaado soo jiray, way ku caddaatay, maxkamaddu sanad bay ku xukuntay. Arrintaasi waa local, dadkuna iyadoo.
Ummaddu dee dembi waa la geli karaa, wada macsuum wey.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in afar xildhibaan si weyn loogu eedeeyey in ay ka soo horjeedaan madax banaanida Somaliland, uuna sheegay in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, uuna wacad ku maray in sharciga la horgeynayo.
Afar xildhibaan oo loo haysto inay soo raaceen ama xidhiidh dhow la leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ayna doonayaan inay u tartamaan golayaasha qaranka. Afartaa xildhibaan waxaa kale weeye Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u tartamaya golaha deegaanka kana tartamaya xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud oo ka tartamaysa gobolka Togdheer una tartamaysa kana tartamaysa xisbiga Wadani una tartamaysa golaha wakiilada, Qaasim Aadan Suleymaan ka tartamaya xisbiga Wadani, ka tartamaya gobolka Sool, u tartamaya golaha wakiilada, iyo Canab Cabdi Xirsi oo ka tirsan xisbiga UCID una tartamaysa golaha wakiilada kana tartamaysa gobolka Sool. Afartaa qof waxay ku eedeysan yihiin inay yihiin afar qodob, afar qof oo la shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dowladda Soomaaliya ayay la shaqeeyaan oo la leeyihiin xiriir dhow. Qaarkoodna way soo dirtay, qaarkoodna waxaanu ka haynaa cadaymo ku filan goobtooda iyo meesheeda marka loo baahdo.
Halka aad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Mareykanka ayaa si rasmi ah u bilaabay inay ka baxaan Afghanistan. Madaxweyne Joe Biden ayaa hore u sheegay in 1da bisha Meey oo maanta ku beegneed ay tahay maalintii uu si rasmi ah u bilaabanayo soo guryo celinta ilaa 3500 oo askari oo Mareykan ah iyo sidoo kale 70,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga NATO, iyaguna qeyb ka ahaa duulaankii Mareykanka oo sanadkii 2001dii ku qaaday Afghanistan. Saraakiisha milatariga Mareykanka ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyay ay xireen saldhigyo yaryar oo uu Mareykanka ku lahaa Afghanistan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ka hor Sabtida maanta ah Afghanistan ka baxeen ilaa 60 askari. Hadafka ayaa ah in askarta ugu dambeyn ee ciidanka Mareykanka uu ka baxo Afghanistan xagaaga fooda inagu soo hayo. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.